Ururka khayriga ee Alraxma Charity oo ka shaqeeya caawinta dadka jilicdasan ayaa deeq isugu jirta bustayaasha noocooga waaweyn iyo dharka lagaga gaashaanto dhaxanta gaadhsiiyey qoysas ku dhaqan deegaanka Malowle oo dhaca galbeedka magaalada Hargeysa, islamarkaasina u jira 10 kilomitir. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha ururka khayriga ee Alraxma Charity, ayaa ka waramaya deeqdani halka ay ka timid.
Iyadoo ay u taagan tahay Jimciyadda Raxma in ay dadkeeda dhaxantu haysay dhibaataysan ee ay gaadhsiiso. Waxa mahad Ilaahay baa iskale, mahad waxaa leh dadka noo soo diray ee hablaha reer Bristol, Ilaahay khayra siiyey, u horeyso Firdows Cali Ismaaciil, jazaah Allah khayr. Iyagoo aada uga dhaxanta dhacaysa iyo duruufta dhacaysa ay ka yaabeen ayay waxay noo soo gudbiyeen in ay yidhaahdeen dadkeennii dhibaataysan dhaxantu dhacaysay gaadhsiiya bustayaasha iyo dee carruurta, koorarka carruurta. Oo aad baan ugu mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayran baanu leenahay. Waanu annaga Jimciyadda Raxma haddaanu nahay waanu ka guddoonnay, dadkii u baahnaana waanu soo gaadhsiinay.
Mar kale guddoomiyaha ururka khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, ayaa diray baaqani.
Biyuhuna waa daruuri oo maanta iminka jiilaalkii baanu galnay oo biyaha loo baahan yahay. Marka waxaanu idin leenahay baahida koowaad waxaan leenahay dhaxan adag baa dhacaysa oo aad u adag. Dadkii daaraha ku jiray ayaa haddii la idmaayo xamilila mise waa kuwii dibadda joogay. Marka waxaanu leenahay waxaanu dadka ku buurinaynaa oon aad ugu buurinaynaa inay ka soo jawaabaan.
Xaashi Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha deegaanka Malowle, Sahra Cabdilaahi Baade iyo Maxamed Yuusuf Axmed oo iyaguna ka mida dadka deegaanka ayaa u mahadnaqay ururka khayriga ee Alraxma, waxayna Xuseen in deeqdani soo gaadhay xilligii qaboobaha ee ay aadka ugu baahnaayeen.
Dadkooda ay dhibaatada iyo dhaxanta iyo hawshaa jirta, dee waa kuwaa soo xasuusta idin keenay, horena way idinku yimaadeen, 100% bay ku mahadsan yihiin. Dee waxaan leeyahay dadkan waa dad iska masaakiin oo waa jiilaalo sarax haysana, sanadka uma bixino, hawr ma leh, waa caleen yaroo dayeerkii iyo ayaxiba oo jiidho baa ninka waxoogaa soo xaraysta. Waana jiilaal waqtigan imika, dhulkan waa dhul oomana ah, biyaha booda waa leebsadaa, waa 500 iyo 600 iyo waxbaa la siiyaa lagu keenaa. Dee ciddiina maqlas iyo ciddii keentay iyo ciddii kale dadkaa dad dhashay ee dee meel kasta joogaanba waxaanu leenahay sidaa noo soo xasuusteen dee hanaloo soo kordhiyo, halna xasuusto.
Cabdalle iyo hablaha u soo dhiibay arsaaqdaa aynu maanta halkaa ku qaadanayno, aad iyo aad, iyo hay-adda la socotaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aadna waanu ugu ducaynaynaa.
Culimada iyo hay-adda Raxmal Khayriya wayna soo gaadhsiiyeen hablahaasi wixii ay u soo dhiibeen si wanaagsan, hadday dhar tahay iyo hadday bustayaal tahay. 40 buste iyo dharkii wanaagsanaa ee ay sideen, jaakeedadii dhaxanta, intaba waa nala soo gaadhsiiyey. Hablahana aad baanu ugu mahadnaqaynaa iyo hay-adday waxu soo dhiibeen.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.